Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska qaranka ayaa maanta la xaqiijiyey in lagu dilay qarax miino ah oo lasoo saaray gaari dameer ama kareeto, islamarkaasina lagu qarxiyey saraakiil booliiska dalka ka tirsan. Weerarka waxaa la xaqiijiyey in uu ka dhacay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, halkaas iyada ah oo ciidamada booliiska ay markaasi ku sugnaayeen si baaritaano ay ugu sameeyaan waxyaabaha halkaasi ka gudbaya iyo kasoo gelaya. Miinada kareetadan saarneyd waxaa la sheegay in ay qaraxday kadib markii ciidamada booliiska ay ku joojiyeen marinkan laga soo gudbo ee xuduudda si baaritaan ay ugu sameeyaan. Ciidamada booliiska oo warbixin soo saaray waxa ay sheegeen in hal askari uu goobta ku dhintay, halka laba askari oo kalena ay ku dhaawacmeen halkaasi, kuwaas oo loola cararay xarun caafimaad oo halkaasi ka dhow si loogu daweeyo. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in ay baaritaano ku hayaan.